Insha Allah caawa halkaasaan insha Allah ku khatimaynaa mu'tamarkeennii. Su-aashaasaa noogu dambaysay. Hadda waxaan rabaa culummada inaan dhowr daqiiqo siiyo mid kasta. Culimmadii kale ay nagu soo biirtay, Sheekh Almis iyo sheekhana Sheekh Maxamuud Hori. Marka waxaan rabaa Sheekh Almis ayaa rabaa marka hore inaan siiyo kelimadda insha Allah khatinka ee gunaanadka.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. Reer Kambaala, أولا وأخيرا Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baanu mahad celinaa subxaana wa tacaala. ثانيا waxaan u mahad celinayaa maamulka masaajidka iyo markaska Towxiid, culamadiisa, odayaashiisa, dhallinyaradiisa, hablaha iyo dumarka, shaqaalihiisa, dhammaan intii wax uun ka geysatay inuu kulankan diimeedi inuu qabsoomo. Intaana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaan xasanaadkiisa ha idinku daro. Saddex, culammadii timid ee si uun iskugu dayday diinta Islaamka wixii Ilaahay ka baray inay dadkooda wax ka mida ka gaadhsiiyaan, iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Farxad baan qabaa, hididiilaan aaminsanahay dhallinyaradan faraha badan ee guriga Ilaahay ku kulmayay, diinta Ilaahay u timid. Hablayeennamaba intaan joogay iyo intaan darsi ka qayb galay iyo intaan xogo hoose helay iyo intaan arday la kulmayeyba, waxaan ku farxo oon ku diirsado iyo mustaqbal qurux badan ayaan arkayay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa dhalinta Ilaahay iimaankoodana inuu u sugo, hididiilada iyo hanka ay u socdaan Ilaahay inuu gaadhsiiyo, shayaaiin aljaani walinsina Ilaahay inuu idinka ilaaliyo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Gebagebo waxaa weeyaan xilkaa diinta Islaamkii waa ina wada saaran yahay, cid gaara ma saarna, waana xil culus. Waxyigu markuu nabigeena kusoo daadegay sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay nabigeena wuxuu ku yidhi: "Innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila, ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila, ina laka fi nnahaari sabxan tawiila." Diinta Ilaahay Nebi Maxamed kusoo dhaadhiciyey iyo waxyigaasi waa hawl culus wey. Fahamkeeda iyo ku dhaqankeeda iyo faafinteeda iyo difaaceeda iyo u adkaysigeeda iyo saxarka saarideeda waa arrin aada u qaali ah weeyaan. Cidda hawshaa dhabarka u dhigataana waa cid dhaxlaysa dhaxalkii ambiyada Ilaahay. Ambiyada Ilaahayna dirham iyo diinaar kamay tegin, cilmun naaficun yuntafacu bihi ayay ka tegeen. Dhallinyarooy, diintiinana barta, diintiina fahma, diintiina ku faana, dhaqanka Islaamka ku faana oo ha ka faanina shubuhaadka iyo shahawaadka la faafinaya. Gaashaan diimaaneed iskaga qabta. Diintiina subxaanahu wa tacaala gacan bir ah, gacanta midig maxay tole ku qabsada. Ilaahayna han ka wada barino innaga iyo idinkuba inuu Ilaahay khaatimada maxay tole inoo hagaajiyo. Intaasi waxaan leeyahay inaynu risaaladii halkan laga gudbinayay waxay ahayd diinta Islaamka siduu Ilaahay kusoo dhaadhiciyey inaynu u dhabar adeegno oo aynu maxay tole qaadanno. Waxaan kaga baxayaa jazaakum Allahu khayran in la isjeclaado oo laabtu iyo wadnaha iyo qalbigu inuu inoo xaadhnaadaa waa maqsad sharciya wey. Warow isjeclaada nebigu in badan buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Muslimiintuna waa walaalo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa laabteenna xasad iyo xiqd, xume, hinaas inuu Ilaahay laabteenna inuu ka saaro. Kufuu canman qaala laa ilaaha ila Allah. Qofka ahlu qiblada ahee muslimka ahee muwaxidka ahna inaynu saafi walaalnimo ah u jeclaano, oynu isjeclaano, oynu dad walaalo ahoo muslim oo muwaxidiin aynu nahaye, laabteennana inaynu jacayl inaynu maxay tol inaynu ku ridno. Intaasina waa iga dardaaran haddii Ilaahay idmo.
Wajazaakum Allahu khayra wbaaraka Allahu fiikum, wsala Allahu cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allah khayr.
Jaza Allahu khayr aljaza sheekhana Sheekh Almas. Waxaan rabaa inaan siiyo kelmadda xigta Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Hoori.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Run ahaantii culimmada dhammeeyey kelmaddii ku habboonayd in lais yidhaahdo. Kolley mandarkan aan ugu nimi Uganda iyo Kampala waa wax qofka farax gelinaya run ahaantii, intaasoo dhallinyaro ah oo usoo fadhiya inay khayr iyo diin faa'iidaystaan. Dadku hadday doonaan safar ha ahaadeen, dhibaato ma leh, adduunka o dhan baa iska safar ah, laakiin qofku inuu wax faa'iidaysto oo uu meeshuu tagaba inuu diintiisa ilaashado, akhlaaqiyaadkiisa ilaashado waa muhiim. Aayadda shicaarka u ah mu'tamarkan runtii macna aada u xambaarsan weyn bay xambaarsan tahay: wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wailayna turjacuun. Dadku ogow, yani runtii waa mabda xataa akademiyan yani culus wey bay xambaarsan tahay aayaddan. Dadka marka loo diro shaqo, loo diro oo loo sameeyo targets iyo objectives qofkaas inuu xaqiijiyo ay tahay, qofkaa waxaa laga rabaa outcome, waxaa laga rabaa inuu result la yimaado. Resultigaasi marka muxuu u baahan yahay? In performancega qofka sidii la rabay uu yahay iyo in kale waxay u baahan tahay wax la yidhaha assessment, qiimayn bay u baahan tahay, soo ma? Qiimayn. Aayaddan marka waxay ku rada mabda'a in waxa la qiimeeyo, qofka la qiimeeyo. Ibtilaagu waa in qofkii la qiimeeyo oo assessment lagu sameeyo, in qofkani ahdaaftii laga lahaa ma xaqiijiyey mise ma xaqiijin, shaqadii laga rabay ma qabtay mise ma qaban, performancegiisu muxuu yahay, yani qofkani yani targetkii imisaa progresska uu sameeyey ay tahay oo uu xaqiijiyey. Marka qofka waxaa laga yaaba in lagu imtixaano. Yani hadda waa aragtan jaamacaadka iyo iskuulaadka iyo qofka maxaa loo imtixaamaa? Maha qofki in la ciqaabayo, waxaa la rabaa qofkani inputkii la geliyey imise outputkiisa uu yahay, soo ma aragti? Inputkii la geliyey imise outputkiisa yahay. Waa in qofkii marka la qiimeeyo waayo sidii la rabay qofkani ma yahay mise maaha. Yani islaamka iyo iimaanka iyo acmaasha la qabanaya waa saas oo kale. Qofka waxaa lagu samaynaya qiimayn. Qiimayntaasi marka marna waxaa lagu sameynaya bishar oo qofkii la eego bal inta uu sabri karo qofkaas, durabilityga qofkaasi, imiseba endurance, imise qofkaasi adkaysan karaa. Marka laga yaabo qofkii faqri in lagu imtixaano, marka laga yaabo qofkii marad in lagu imtixaano, marka laga yaabo qofkii ilmaha in laga imtixaano, marka laga yaabo xataa reerka iyo faamilka in lagu imtixaano. Yani qofkii waxaa la fiirinaya dhinaca sabrkiisu intee buu leegi. Dhinac kalena qofki waxaa lagu imtixaani karaa dhankii kale ee nimcada, qofka firaaqiisa la siiyey, dhalinyaranimo la siiyey, time lagu siiyey, dhaqaalo lagu siiyey. Yani qofku waxay badanaya nimco aydaan u aqoon baa nimco weyn oo imtixaan ah. Xataa mobilada iyo internetka accesska aad u haystaan waa nimco weyn, waa nooc imtixaana. Markii aad u isticmaasho waxyaala xun, social media, waad dhacday, soo ma aragti? Yani imtixaan, fitnadii waay, fitnatan. Qofkii waa lakala dadkii la kala miiraya bishari aw bilkhayr, walayna turjacuun. Marka runtii shicaarka aayaddu mutamarku xambaarsan yahay waa macno aada u weyn oo qofka jiritaankiisa iyo nolosha asaas u ah. Waxaa la rabaa marka qof walba inuu og yahay in laga rabo rasiid mucayan inuu leeyahay oo iimaani ah iyo rasiid camal ah iyo mashruuc uu u nool yahay, project uu u nool yahay qofkaasi. Yani projectigaasi wuxuu rabu noqon karaa inuu qofku waa inuu wax u nool yahay. Yani haddaynaan wax u noolayn, ogo qofku haddaanu jirin project uu u nool yahay, barnaamij, kama duwanaanaysid xayawaanaadka kale, kama duwanaanaysid, kama duwanaanaysid. Yani dadku maskaxdoodu marba yani waxay isticmaashaa states mucayana ama waxa la yidhaahdo, bal akhriya hadhow, triune brain. Triune brain conceptiga isku day hadhow inaad akhridaan. Qofku marba state buu laga inuu isticmaalo. Mid waxaa la yidhaahdaa reptilian state.
Midna waxaa la yidhaahdaa limbic ama mammalian state, mid kale waxaa neocortex state. Marka qofku hadba stateka uu joogo baa actionkiisa iyo behaviorkiisa iyo marba qofku wuxuu u dhaqmayaa sida xayawaanaadka buu u dhaqmaya, soo ma garan? Yani qofku marka waa inuu dhaha, war adiga at which stage baad maskaxdaadii xataa isticmaalaysaa, soo ma garan? Waxaase marka aayaddan runtii macno aada u ballaaran. Waxaynu u baahnay marka inaynu ogno, war maxaynu u nool lahay? Qofku inuu noolaado keliya muhiim maaha. Qofku inuu noolaado keliya muhiim ma, laakiin muxuu u nool yahay? Marka hadda time baan haysanaa, faraaq baan haysanaa, xoog baa haysataan, aqoon baa haysataan, waddan waxaad haysataan qofku wax baran karo, ishormarin karo, development qofku uu samayn karo, improvement uu samayn karo. Ummad baa idin sugaysa. Hadda intaanoo dhallinyaraha meelaha tagtaanba ufiirso, ummadda Soomaaliyeed waxaad u tihiin asset iyo hanti baa u tihiin. Dhallinyaradu waa hanti ummadda, dhallinyaradeeda wax ka bedesha. Yani hadda ma sugaysaan odayaasha. Anigu dee dhallinyaradan malaha ugu weyn aan u malayn, sheekh, yani soo maaha? Yani weli tukaha waxaa la yidhi, yani inta miraha cuntana waa ugu weyn, inta hilibka cuntana wuu ugu yaryahay, soo ma garan? Marka anaa hadda stageka inaan marayaan u malaya maqa dhalinyarada la isku daraya. Waxaa la rabaa yani annagoo kale hadda naga sugi maysaan inaanu change samayno. Fiiri, guidance waa laga yaabaa, guidance waa laga yaabaa, laakiin change idinkaa laga rabaa inaad change agents noqotaan. Meeshaa rabtaan taga, yani khasab maaha inaad Uganda joogtaan. Rag baa, ragga xooggiisa waxaa la yidhi safar bay ku jiraan. Kanada haddaad tagtaanba waa looga baahan yahay, yani dad contribution waa looga baahan yahay. Meesha adduunka tagtaanba qofku waa inuu ku xisaa inuu noqdo khayrka agent, inuu u noqdo isagu naftiisa, inuu qofku had ya jeer improvement samayn. Inaad waqtiga ku dayacataan wax aan qiimo lahayn muhiima malaha. Dee waan babadiyey. Aad baan runtii ugu faraxsannahay inaanu conferencegan iyo mu'tamar ka soo qayb gallo. Inta aad joogtaanna markaska iyo waa inaad noqotaan cunsur ama cudwi facaala oo waxtaroo naafica, cudwi naafica inaad noqotaan oo ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta kaleba wax tara. Yani qof oo dadka waxaa ugu fiican anfacuhum linnaas, khayru nnaas anfacuhum linnaas. Nafcigaasi marka maaha inaad wadaad wax wacdiye keliya noqotid, siyaabo badan baa nafciga qofka muslimka ahi khayr kama mara, soo marka khayr kama mara, gabdho iyo dumarba. Marka qofku waa inuu mar walba naafic yahay, waa inaad isku daydaa inaadan daar noqon, inaad naafic noqotid. Intaas marka waa dardaaranka runtii guud ee ogaadana dadku inay mar walba ku jiraan miisaan iyo imtixaan iyo waxa la midka. Wallah subxana wa taala aclam, wajazakum Allahu khayran.
Jaza Allahu khayr aljaza nasiixada uu sheekhu jeediyey. Hadda insha Allah waxaa noo dhiman kelmaddii imaamka, insha Allah, mu'tamarka soo xidhitaankiisa iyo bayaankii. Laakiin intaa ka hor waxaan rabaa culimmada inaan ka codsado, insha Allah, bayaanka kadib iyo mahadcelinta imaamka kadib, dad badanoo waxaa jira ducooyin soo qortay, carruuro xanuunsan, dad dadka xidhan yihiin, xaajaad badan baa jira dad soo qortay. Marka insha Allah duca jamaaci ah oo culimmada insha Allah midii khatinkii ah ay noogu dambaysiin doonaan. Hadda waxaan soo dhoweynayaa Cabdiqani Masmas si uu aqriyo bayaanka mu'tamarka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan insha Allahu tacaala akhriyi doonaa bayaanka ka soo baxay mu'tamarkeenii 14aad ee culimmadu shacaarka uga dhigeen "Wanabluwakum bishari waalkhayri fitna wailayna turjacuun". Ugu horeyn, mahad dhammaanteed Ilaahay bay tabaaraka wa tacaala u sugnaatay, inoo suurto geliyey mu'tamarkii 14aad, inoona soo gebagabeeyey caawa oo ay taariikhdu tahay 2da bisha Jamaadu Thaani 1444ka Hijiriyada, kuna beegan 26ka bisha 12aad 2022ka. Mahad Alle ka bacdi, markasku wuxuu u mahad celinayaa culimmada qiimaha badan oo nooga soo safray meelo aada u fogfog, iyagoo hamigoodu uu yahay Siday dadka u gaadhsiin lahaayeen risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Culimadaas oo kale ah Fadiilatu Sheekh Doctor Maxamuud Maxamed Shibli, Fadiilatu Sheekh Almis Yaxya Sheekh Ibraahim, Fadiilatu Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Doctor Hori. Sidoo kale markasku wuxuu mahad celinayaa Jamciyadda Tawxiid iyo culimada markaska, rag iyo dumarba, oo inoo suurtogeliyay inoo qabsoomo mu'tamarkeennii 14aad. Sidoo kale markasku wuxuu mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo soo camiray si ay u dhegaystaan muxaadaraadka, rag iyo dumarba. Markasku wuxuu u dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed ku xidhnaanta culimmada, kanay dhegaystaan wixii ku saabsan arrimaha diintooda, talooyinkooda suuban. Markasku wuxuu u dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed ee ganacsatada ah inay ku dadaalaan ganacsiga xalaasha ah, kana dheeraadaan wax kastoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka xarimay xagga ganacsiga. Markasku wuxuu u dardaarmayaa ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda inay ku dadaalaan waxbarashada, iskana ilaaliyaan qishka waxbarashada iyo inay noqdaan kuwa wakhtiga ku lumiya waxyaabaha malaayacniga ah. Waxaa kaloo markasku dhallinyarada u dardaarmayaa inay ka fogaadaan mukhaadaraadka iyo maandooriyaha, kaasoo sababi kara inay seegaan dantooda adduun iyo aakhiraba. Markasku sidoo kale wuxuu u dardaarmayaa ama fariin gaarsiinayaa inay dhalinyartu ka fogaadaan fikradaha guraacan ee khilaafsan caqiidada saxda ah ee ay diinta Islaamku ina farayso, sida ilxaadka, kuwa dadka laynaya, dhiiggooda daadinaya si xaqdarro ah. Waxaa kaloo markasku u dardaarmayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda inay ilaaliyaan midnimadooda, isku xidhnaantooda, maadaama ay ku nool yihiin waddan qurbo ah, islamarkaana ay ixtiraamaan walaalahooda ay la nool yihiin iyo dowladdani magangelyada siisay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Insha Allah Sheekh Maxamed baan siinayaa kelmadda khitaamka ugu dambaysa, kadibna insha Allah isagaa culimmada ku wareejinaya, culimmadu ay ducaynayaan, kadibna insha Allah waan tukanaynaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Waqti dambe weeye. Aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa culummada u mahad celinaya dhammaantood waqtigooda iyo juhdigooda. Sidoo kale waxa weeye dhalinta ka shaqaynaysay dhammaan iyo odayaasha ka shaqaynaya mu'tamarka 4ta maalin iyo maalmihii ka horeeyey, rag iyo dumarba, dhalinta aad arkaysaanoo qaba dharka uniformka ah iyo rag kale ayaa seexan oo subax kasta iyo habeen kasta ka fikiraya suu mu'tamarka u qabsoomaa. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa gabdhahana sidoo kale. Dadka soo xaadiray reer Uganda, reer Kampala, idinkuna aad baa u mahadsantihin, jazaakum Allahu khayran. Waxay muujinaysaa qofka diintiisa iyo iimaankiisa inuu doonayo wax ka maqan, uu rabo inuu ku kororsado diintiisa iyo aqoontiisa. Marka jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Culummadu waa nala hadleen wacdiga intaan iska dhegaysano kadibna aan meesheena ka miisno waa laga fiican yahay. Qofka muuminka hadduu wuxuu ka hadlaya Doctor Hori, waa in wixii aad dhegaysatay saameyn kugu lahaadaan. Change waa inuu yimaadaa. Maxaan akhlaaqdeeda ka beddelaa? Maxaan ku jiraa? Inaad is xisaabiso, seen wax u beddelaa? Maxaan kororsadaa? Ninka dhalinyarada siiba afar shay inuu ku dadaalaa muhiim ah. Islaaxu diin, diinta in la hagaajiyo, uu diintiisa isaga hagaajiyo, qur-aankiisa iyo khayrkiisa iyo cibaadadiisa. Labo, icmaaru lxayaa, Nolosha inuu camiro. Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas, anfacuhum lilkhalq. Ilaahay dadka ugu jecel yahay dadka khalqiga anfaca, dadka anfaca. Noloshan inaad wax ku soo kordhiso oo aadan iska noolaan, dalkaada wax u qabato, dadkaada wax u qabato, adiga wax isu qabato, ka fikirto maxaa aniga soo kordhiyaa, maxaan samayn karaa. Aljidiyatu fi lcamal, wixii aad qabanaysana inaad ka miro dhaliso. Waxbaad qabanaysaa, shaqa meel u taagan tahay, mas-uul baa lagaa dhigay, wixii aad gacanta ku haysay inaad ka miro dhaliso. Midda afaraad, ficlu lkhayr, khayrka inaad la timaado, samayso. Wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Khayrka samee, qofnaha ka sugin abaal, in lagaa sheego, lagu ammaano, waxaasaanu qabtaa, waxaasaan ahay, maya. Khayrka dadka caawi, deriska wax u qabo, dadka kugu hareersan, khayrka qof isbitaal u raac, wax badan sameey oo dadkaada ku soo kordhi, Ilaahay dartii u sameey. Waa dariiqa ambiyada, amr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Mutamarka rag badan baa yimid, gabdho badan baa yimid, laakiin suuqa sidoo kale dad baa ku haray, dad baa axwaaleysan, sida walaalahina tabliiqa yidhahdaan, dad baa meelaha ku axwaaleysan, dad baa ma aragtay, qof baa qol la degan tahay, waxaa laga yaabaa inuusan tukan, waxaa laga yaabaa waxyaaba badan inuu ku jiro. Hadal wanaagsan oo xikmad leh, adigu haddaad qof soo jiido, hebelna qof uu keenay, heblaayana qof kale ee keento, macnuhu waxa waye bulshada bulsho wanaagsan bay noqonaysaa. Laakiin haddaad tirahdo nafsii nafsii, anigu nafteyda un baan ma aragtay ka adkahay, wax badan baa halaabaya. Marka Ilaah nagu anfaco. Culummada waana la hadleen, annagu hadda waxaa noo haray tatbiiqa cilmiga. Masaajidka duruus baa ka baxda, bacda almaqrib duruus baa ka baxda. Darsiga inaad iska timaado, tafsiirka iska dhegaysato, waa 45 daqiiqo, saacad, waa inta internetka gelaysa, xoogaa aad shaaha ka cabaysa. Suuqa cusub maxaa la yidhahda baryahan dambe, suuqa ka soo horjeedo Kisenyi Business Center, magacii ya JK. Intaa JK shaaha ku cabaysa, iga raali ahaada reer JK. Waqtigaa yar maaragtay 45 daqiiqo haddii maaragtay masaajidka aad timaado, tafsiirka iska dhegaysato, duruusta maaragtay fiqiga tartiibtaada xoogaa, markaa guriga tagta habeenkii, intaa Netflix iyo meel kale ku mashquul lahayd, muxaadara Sheekh Almis ama Sheekh Shibi iska dhegaysto xoogaa. Subax markaa soo kacdo, qur-aan Sheekh Cabdishiid Cali Suufi ama sheekha jecesha iska saarato. Badi nolol macaan wey nolosha. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Nolol wanaagsan oo aan stress lahayn baa ku noolaanaysaa. Marka insha Allahu tacaala culamadu markay naga tagaan, machad baa furan qofkii raba aqoonta inuu korsado, kuliyaddii baa hadda furan qofkii maarata macaahid soo dhamay. Rag badan baa culummo ah oo dhuumana, markay Kambala yimaadaan ba waxaa lagu yidhi, warniga waddan gaalaa joogtaane, khamiiskana yareeya xoogaa, maaragtay waxba yaysan idiga muuqan. Marka waddankan waa iska waddan muslim, kuliyad baa furan, machad baa furan, aqoontaada kororso, khayrka dacwaa loo baahan yahay. Ilaa Kansanga, Bunga waa la degay Soomaalidu, ilaa Natete, ilaa xagga kore Rubaga, Lunguja, Kawempe dad baa degan, waa la batay. Marka waxaan u baahanay meel kastaba in la gaarsiiyo khayrka. Aad baa umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Sheekhana Sheekh Almis Yaxya noo duceeyey insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم ربنا توفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinteena alla ha dhaafo. Ilaahay caafimaad taama hayna siiyo. Qof kastoo kurbadaysan oo xanuunsan Ilaahay caafimaad sariicana ha siiyo. Waalidiinteenna inta xijaabatay inaga hooseysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u nuuriyo, dembigoodana alla ha dhaafo. Culamadii iyo macalimiintii diintan islaamka wax ka soo qabtay innagana waxay noo soo dhigay ee faafiyey inaga ee xijaabatay maanta inaga hooseysa, dhammaanteen culamadeenni iyo mashaayiikhdii iyo macalimiin qur-aankeennii oo idil inta xijaabatay Ilaahay qabriga iyagana ha u nuuriyo, dembigoodana alla ha dhaafo. Inta noolna ciziya sharaf Allah ha ku nooleeyo, carabkooda tuf Allah ha siiyo, hadalkooda iyo kelmadahooda qulubta dadka Allah ha dhigo, diinta ay faafinayaan iyo cilmiga ay dhigayaan Ilaahay kii qaada ha ka dhigo, dadka ku anfaco iyagana ha ku anfaco yaa rab alcaalamiin. Ciddii deyn lagu leeyahay Ilaahay deynta ha ka gudo, ciddii kurbadaysan kurbadda Allah ha ka dulqaado. Qof kastoo inaga midi xaajada Ilaahay uu ka doonayo sariican gacanta midig Ilaahay ha inaga siiya yaa rab alcaalamiin. Allaala wixii balaayaa Ilaahay ha inaga qabto. Qalbigeena qalbi caafimaad qaba Allah inooga dhigo, carabkeena carab runta sheega Allah inaga dhigo, ibteena iyo hungurigeenaba xaaraan Allah ha ka ilaaliyo, ubadkeena ubad manaaficaad qaba Allah inooga dhigo, baarin Allah inooga dhigo, innagana waalidiinteenni baarin Allah subxaanahu watacaala ha inooga dhigo. Culammada iyo maamulka masaajidka gacanta ku haya Ilaahay subxaanahu watacaala ha gacan qabto. Culammada wax ka dhigaya iyo maamulka iyo ardayda iyo odayaasha iyo tujaarta masaajidka gacanta ku haya Ilaahay waxaan ka baryayaa bifadli biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu Ilaahay magacooda iyo cizigooda kor Ilaahay inuu ka yeelo. Markaasu tawxiidna masjid waara Ilaahay inuu ka yeelo, manaara cilmiya Ilaahay inuu ka yeelo, meel dadku kusoo hogta Ilaahay ha ka yeelo. Dadkan aynu waddanka la deganahayna Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Dadkii inagana tusaale wanaagsan u noqon lahaa inagana Ilaahay ha inaga dhigo. Dhulkii aynu ka nimid iyo waddankii aynu ka nimidna kurbad iyo balaayo iyo xumaha iyo dhiigga la daadinaya Ilaahay ha ka qabto. Dad saaliimahoo Ilaahay ka baqaya xilkooda Allah ha u qabto, qalbigoodana burcada Allah ha isku mariyo, xasadka iyo xumaha iyagana Allah ha ka qaado, cadowga kaynu arkaynaya kaynaga qarsoonba intaba Ilaahay ha jabiyo. Dhulkeennina dhul cizi iyo sharaf oy diintu ku sarrayso oy daacadu ku sarrayso Ilaahaysana ha inooga yeelo. Khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah ha inagu dilo, kalimatu tawxiid Ilaahay ha inagu dilo. Bidca iyo shirki iyo xumo iyo xasad iyo xumo laabteena Allah ha ka ilaaliyo. Wasali allahuma wasallim wbaarik calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allah khayr.